Dhegaystayaal, waa barnaamijkeennii taxanaha sheekooyinka Qur-aanka. Maantana waxa uu ku saabsan yahay shirabaaddii Nebi Daawuud. Nin la odhan jiray Orya ina Xanaan ayaa u baalhaaday inuu helo haweenay uu guursado oo nolosha la qaybsata, haweenay uu ku dego oo uu qiimo ku yeesho. Wuxuu maskaxdiisa ku sawirtay haweenaydaasi sida uu rabo inay noqoto: ruux quruxi ku idishahay oo bilicdeeda lala ashqaraaro, haybaddeedana loo joogsado, ruux ay naagnimadeedu xaddhaaf tahay oo warkeeda aad la isugu wariyo. Haweenay tilmaamahaas leh ayuu sawirtay oo inuu helo laabta gashaday kuna dadaal. Ha yeeshee taas wakhti badan kuma uu lumin, riyadiisii macaanka badnaydna muddo gaaban bay u hirgashay. Wuxuu isha ku dhuftay kuna xasilay gabarh wanaagsan oo gabdhaha reerahooda ka mid ah, lana yidhaahdo Saabiq ina Shaa'ic. Markuu arkaybaa si deg deg ah ayuu qoyskoodii ugu tegey. Wuu ka doonay oo lana xidhiiday, xidhiir adagna wuu la yeeshay. Maalintaas bilaabtu u degtay, farxadiina ku idlaatayoo ay si wacan hurdadii uga soo go'day. Wuxuu maalintaa kadib hawl ka dhigtay inuu u gogol xaaro nolosha wacan ee uu jeclaan lahaa inay afadiisa ku wada noolaadaan. Nolol ay raaxo oo idili ku dhan tahay, aadna u xasiloon, laguna naaloodo. Wakhtiga ayuu dherari jiray. Wuxuu mar walba ka fakeri jiray maalinta qiimaha weyn u leh ee guur kadib isaga iyo afadiisa uu Rabbi meel ku kulmin doono. Orya wuxuu ahaa nin dhallinyaro ah, waxaana jira dayn uu dalku dhallinyarada ku leeyahayoo inay bixiyaan ay mar walba ku qasban yihiin. Sow kolka inuu isdiyaariyaa lama gudboona. Sow ma habboona inuu ka mid noqdo ciidanka faraha badan ee uu Nebi Daawuud, nabadgelya korkiisa ha ahaatee, ururiyey, sidaasna uu Eebbe dartii shahaadka kaga qayb galo? Inankaas geesiga ahi taladii ma labalabayn, shaki kama gelin xaqa loogu leeyahay inuu waajibka jihaadka guto. Markaas buu ciidankii nebiga ka mid noqday, isaga oo jacaylku ku wen yahay aadna u tiiraanyaysan. Ha yeeshee naftiisii ayuu maaweeliyey. Wuxuu ku sasabay maalmaha wacan ee ku soo fool leh. Sow Saabiq uma doonana oo isaga uun sugi mayso. Sow isagu iyada ma laha, iyaduna isaga ma laha. Wakhtigu ha dheeraado, dalkuse ha kala fogaadee, sow iyagu isma hudhana oo aakhirka isuma iman doonaan, kob qurana kuma wada noolaan doonaan. Haddii kolka ay arrini sidaas tahay, sow ma aha waajibka jihaadka inuu soo guto, dabadeedna intuu soo noqdo inanta uu jecel yahay uu la aqalgalo? Allah ilahi haa. Ciidankii la diray ee uu isna ku jiray ayuu wakhtigii ku dheeraaday. Maalmihii iyo habeennadii uu maqnaa ayaa intii la filaayay ka batay. Duulaamadii iyo goobihii dirirta ayaa ku ballaartay. Wax aan dulqaad ahayn oo Oryo u bannaanaase ma ay jirin. Intuu samir weheshaday ayuu jihaadka Eebbe dartii wax kasta oo kale ku iloobay, ilaa inta uu fulaayo qorshaha Rabbi, ku talagelkiisuna uu meel marayo. Sidaan soo sheegnay, waxaa aad u dheeraaday askarigaas mujaahidka ahaa ayaamihii uu maqnaa. Dalkiisii iyo wixii uu qaraabo lahaa ayay kala abaajiyeen. Subax iyo galabba waa la jeedaaliyaa, mase yimaado. Isaga iyo ciidankii uu ku jirayba meel ay ka dhaceen ayaa la waayey. Wuxuu u ekaaday nin laga quustay, rajadii imaatinkiisuna ay soo yaraatay. Iyadoo sidaas looga samaysan yahay ayuu Daawuud maalin maalmaha ka mid ah isha ku dhuftay. Waa tuma ayuu isweydiiyey. Waa Saabiq ina Shaa'ic, gabadhii sida wacan u kortay ee haybadda iyo quruxda isku darsatay, ruuxii eegaana u indha daraandaray. Nabadgelya korkiisa ha ahaatee, Daawuud bay naftu ka raacday oo jeclaystay inay afadiisa noqoto. Inuu reerahooda weydiisto ayuu intii muddo ah ka warwareegay. Ha yeeshee taas uma uu baahnayn, maxaa yeelay ma jirin qoys ku dhiiran karay inuu nebiga Eebbe ee wanaagga badan gabarh u diido. Ma waxaa jiri kara sharaf uga weyn inay Daawuud la xidhiidaan? Sow Oryo lama waayin oo kuma tirsana dadka inay soo noqdaan aan rajada laga qabin. Wakhtigii ay gabadhu u doonanayd sow ma dheeraanoo ma jiitamin, quusna lagama joogo. Sababaha ayuu qoyskii inantu ka dhalatay marmarsinya ka dhigtay, iyadii oo xalaal u ahna waxay u aroosiyeen nebigii Eebbe ee Daawuud ahaa. Markaas bay khayr iyo barwaaqo ku wada noolaadeen. Hase yeeshee waxaa weli ifka ku noolayd arrintaa dhacday naf ay dhibaato ku ahayd, naf ay gamuunna kaga daraydoo warmar lagu mudmudaayo ay kala cuslayd. Laakiinse Hor iyo dibba taladu waa tan Ilaah, isaga ayaa kuwa dhibban u miciina, inta walbahaarsanna u faragoda. Afadiisii cusbayd ee ay naftiisu jeclaatay ayuu Daawuud ku faaraxay kuna ildoogsaday. Markaas kadibna waxa uu si buuxda dib ugu noqday habnololeedkii lagu yiqiin iyo hannaankii waxqabad ee lagu ogaa. Wuxuu ku dhaqmi jiray xeer uu degsaday oo muddaba uu dhowri jiray. Wakhtiga ayuu u kala qaybsaday afar qaybood. Qayb naftiisa ayuu ugu talagalay, qaybna caabudka Allihiis, qaybna kala saaridda kuwa wax isku haysta, qaybta afraadna wacdiga iyo hanuuninta qoladiisa. Daawuudse nebi keliya ma ahayne boqorna wuu ahaa. Aqalladii uu lahaa ayuu hor dhigtay waardiyayaal iyo askar u ilaalisa, weligiisna habkaa waxba kama uu beddelin. Wuxuu doortay inuu uunka wax u simo oo miisaanka garsoorka uu wax ugu qaybiyo. Dabadeed maalin maalmaha ka mid a, iyada oo aan la filayn, ayaa irdihii guryaha Daawuud waxaa soo hor joogsaday laba nin. Laba nin oo wax walba ragga reer Israa'iil kala mid ahaa, markii laga reebo arrin qura oo dhaqankooda laga dareemay. Ragga reer Israa'iil waxay ahaayeen rag u bartay hababka uu boqorkoodu ku dhaqmo, dabadeedna iyaga oo oggol kuna raalli ah u hoggaansanaa. Ha yeeshee labadaani intay xeerarkii jebiyeen, wixii la isku ogaana ka leexdeen, ayay ilaaladii u yimaadeen. Waxay weydiisteen inay Daa'uud u geliyaan. Wakhtigaasina ma ahayn wakhtigii garsoorka iyo la kulanka dadka uu nebigu ugu talagalay. Sidaa darteed ilaaladii ayaa u diiday oo iska hor taagtay inay u galaan ilaa la gaaro xilligii labadooda iyo kuwa lamidka ah loo oggol yahay nebiga Eebbe ee wanaagsan inay la kulmaanoo ay hortiisa joogsadaan. Ilaaladu ma ahayn kuwo garan karay awoodda layaab kale iyo mucjisada Eebbe ee indhahooda hortooda ka socota. Labada nini cid kale ma ahayne waxay ahaayeen laba malag oo muuqa aadanaha isku soo yeelay. Kolley iyo kolley Daawuud way u tegi doonaan, arrin culus baana dhex mari doonta, waxayna u gudbin doonaan xikmad run ah oo xeel dheer iyo xujo aan dabadeed hadal bannaanayn. Arrinta ay xambaarsan yihiin waa mid nebiga Eebbe u noqon doonta tusaale uu ku taamilo qaato. Labadii malag ayaa kolkaa intay derbigii tafeen si kedisa ah mixraabkii uu ku tukan jiray Daawuud ugu dhacay. Wuu ka cabsaday oo ka argagaxay, maxaa yeelay waxaa lama filaan ku noqotay labada nin ee hortiisa fadhida, iyada oo markaas ka hor cid u soo gelisay iyo cid kala hadashay toonihii aanay jirin. Waxayse halhaleel ugu sheegeen inaanu baqin, iyaguna ay yihiin laba wax isu sheeganayo oo midkood uu midka kale ka gardaran yahay. Waxay ka codsadeen inuu si xaqa u kala saaro, garsoorka aanu garab marin, jidka toosanna uu ku hago. Waxaa Daawuud u muuqatay arrintani inay tahay arrin uu wax ka qabashadeeda ku qasban yahayoo aanu ka warwareegan karin. Kolkaas buu isu diyaariyey oo inuu xukunkeeda rido u darbaday. Muramadoodii ayuu dhegaystay. Midkood baa wuxuu ku doodayaa, ninkani waa walaalkay, wuxuuna leeyahay 99 sabeenood, anigana mid qura ayaa iga dhacda. Damac iyo hunguri uu ka adkaan waayey ayaa galay. Kolkaas buu iga doonay sabeenta sukada igu ah inaan siiyo oo kuwiisa tirada badan uu ku darsado. Markaan arrinta kala doodayna dooddii ayuu iga badiyey, murankiina wuu igaga adkaaday, maxaa yeelay waa nin hadalyaqaanahoo iga aftahansan. Ninkii kale ayuu Daawuud xaggiisa u jeestay oo wax ka weydiiyey eedda loo haysto waxa uu kaga jawaabayo. Markaasuu kiina wuxuu yidhi, waa run oo waxaan leeyahay 99 sabeenood, isaguna sabeen qura ayuu leeyahay. Kolkaas baan damcay inaan sabeentiisa sabeenahayga ku soo darsado si ay 100 iigu noqdaan. Daawuud baa kolkaa weydiiyey oo ku yidhi, oo arrintaas walaalkaa ma kugu diidan yahay? Markaas buu ku jawaabay, haa. Kolkaas buu nebigii aad u carooday oo inta si kulul u eegay ku yidhi, qorshahaaga haddaba kaa yeeli mayno. Haddii aad ku sii adkaysatana sanka ayaannu kaa goyn doonnaa, wejigana waannu kaa fiiqi doonnaa. Kolkaas buu ninkii la xukumay yidhi, taas haddaba adiga ayaa igaga habboon. Waxaad qabtay 99 dumara, oryana mid qura ayuu lahaa. Sidaasoo ay ahaydna tiisii intaad u hanqaltaagtay oo aad isagii dhaafisay ayay hadda adiga afa kuu tahay, adiga oo aan xaalayn axdigii ay lahaayeen. Hadalkaas xikmaddu ka buuxdo ee ay xog ogaalnimadu ku dhan tahay ayuu Daawuud ku baraarugay oo aad ugu dhug yeeshay.
Hareerihiisa oo aan ciid joogin ayuu jeedaaliyey. Arrinta meesha ku jirta iyo xaqiiqadii oo aan dabool saarayn ayuu ogaaday. Markaas buu inta sujuud la dhacay Eebbe dembidhaaf weydiistay. Wuxuu ku dadaalay cafiga Rabbi siduu ku heli lahaa. Markaas buu u dembi dhaafay, gefkiisii ka tirtiray, una gartay inuu weligiis haysto meekhaanka sare ee nebiyadiisa karaamaysan dhexdooda uu ku leeyahay. Nabadgelya korkiisa ha ahaatee, Daawuud marna kuma soo dhicin inuu ku kacaayo far uu canaan iyo ciqaab ku mutaysan karo. Ha yeeshee, inkastoo uu Rabbi darajeeyey oo agtiisa uu magac iyo meekhaan sare ku lahaa, haddana wuu xisaabiyey. Dadka ayaa waxaa halkan lagu barayaa, ha yaraato hase weynaatee, inuu Eebbe wax walba og yahay, uunka oo idilna waxa ay falayaan uu kula xisaabtamayo, dadweyne caadi ah ha ahaadeen ama nebiya ha ahaadeen. Dhegaystayaal, Daawuud waa nebi Rabbi ugu deeqay dhammaan tilmaamaha wanwanaagsan ee uu nebiyada oo idil ugu deeqay. Wuxuu Eebbe ku sifeeyey suuradda Saad, isaga oo ku sheegay inuu ahaa addoon cibaadadiisa xoog iyo adkaysi u leh, addoon Rabbi u noqosho badan, subax iyo galabba buuruhu addoon ay la tasbiixsan jireen, in shimbiraha loo kulmin jiray oo isaga ay u jajabnaayeen addeecina jireen, inuu ahaa miduu Eebbe xukunkiisa adkeeyey oo uu xikmad iyo nebinimoba siiyey, fahmo iyo aqoonta garsoorkana uu ku galladay. Waxaa isna Bukhaari iyo Muslim ku soo arooray xadiis nabadgelyo iyo naxariisi korkiisa ha ahaatee nebigeenna laga wariyey oo macnihiisu yahay: Rabbi salaad wuxuu ugu jecel yahay salaaddii Daawuud, soonna soonkii Daawuud. Habeenka barkii ayuu seexan jiray, saddex meelood meelna wuu tukan jiray, lix meelood meelna wuu seexan jiray. Maalin wuu soomi jiray, maalinna wuu afuri jiray, mana carari jirinoo wuxuu ahaa mid Alla u noqosho badan. Waxaa haddaba waajib ah tilmaamahaas iyaga ah innaga oo maanka ku hayna inaynu dhegaysanno wax walba oo nabadgelya korkiisa ha ahaatee Nebi Daawuud laga wariyo. Dhegaystayaal, barnaamijkeennina halkaa maanta ha inoo jooga. Waa inoo toddobaadka dambe iyo sheeko kale oo ka mid ah sheekooyinka Qur-aanka Kariimka ah, hadduu Eebba idmo.